Munaasibadan oo ahayd mid lagu xarig jarayay wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jazeera Real Estate, sidoo kalena lagu dhagax dhigayay beerta dalxiiska ee Jazeera, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Jazeera Real Estate, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha IBS Bank, dhalinyaro, haween iyo qaybo kala duwan ee bulshada ka tirsan. Dhismahan ayaa waxaa maalgeliyay bankiga caalamiga IBS Bank, islamarkaana mas'uuliyiintooda ay sheegeen inay waqti badan ay ku bixiyeen sidii ay qayb ay kaga naqan lahaayeen horumarka dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha IBS Bank Cabdirasaaq Cali Warsame, isagoona ka hadlay muhiimadda uu IBS Bank u leeyahay dhismaha guryahani, sidoo kalena tilmaamay inay goobo kale danaynayaan inay ka dhisaan guryo si dadka danta yar ee u soo cararaya magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo dadka dalka dib ugu soo laabanaya ay u helaan meelo ay ku nafisaan.
IBS xaafadii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo. Wuxuu ka soo bilaabay oo hooyada apartmentska Safari Apartments ood ogtihiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil. Aad baan ugu faraxsanay inaan noqono qoladii ugu horreyso apartments business ah bilowda. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa kusoo xigtay Jaziira, maxaa la yidhaha, Safari 2 oo hadda noqon doonta insha Allah ilaa idankiis hadda Alla na gaarsiiyo sanadka noo dhalan doono oo saan rajeynayo guddoomiyuhu xarag jarkeeda qayb ka noqon doono oo noqon doonta the tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta, iyo Jazeera Estate oo xaafad aad u ballaaran ah. Intaasba IBS qayb buu ka ahaa dhinaca financialka, hadday ahaan lahayd shirkadda wax dhisaysa Jazeera Real Estate oo guddoomiye Imaan guddoomiyaha u yahay, iyo hadday noqon lahayd dadka deegaanka noqon doona xaafadan oo qofkii aan markaa dee guriga bixin karin hal mar IBS oo u fududeeyey inay iska yareereeyaan oo sanado ay ku bixiyaan. Waddankan waa waddan dhalinyaro. Waxaa hadda horteeda fadhiya dhalinyaro u badan. The futureka dadka guryaha yeelanaya inay yeeshaan la rabo, deegaanka noqdaan waa iyaga. Dhalinyaroy, waxa weeye dee haddii idinku cuslayd inaad hal mar guri gadataan, IBS baa idiin fududeeya. Markaan soo dhawaada, noo abuura reero cusub. Haddaan dhaho reerayaal, gabdhaha xanaaqaya, reero cusub, reero cusub noo abuura. Waxaan rabaa guddoomiye maanta markhaati ka tahay inaan phase-kii koowaad oo Jaziiro aad xarigga nooga goysay oo maanta dad badan ay furayaashooda qaadan doonaan. Maanta waxaa kaloo noo dhagax dhigtay Jazeera Park oo noqon doonta jaziira runtii beer casriya. Beer keliya maahane, waxay ka kooban tahay saddex shay: biyo fara badan iyo restaurantyaal waterfalls leh ama meel biyaha kasoo daadanayaan leh, sidoo kale cagaar, dhul cagaar ah, sidoo kale alcaabtii ilmaha. Intaasay Jazeera Park ka koobnaan doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo si wada jira u dhagax dhigay beerta dalxiiska Jazeera, sidoo kalena xadhigga kaga jaray wejiga koowaad ee dhismaha guryaha Jazeera Real Estate, ayaa bogaadiyey bangiga IBS Bank oo leh dhismaha goobahani, iyagoona sidoo kale ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashaan dalka si loo soo saaro bilicda caasimadda Muqdisho.
Uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha iyo damaashaadka iyo dalxiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka fursaddaas waxaan isleeyahay marka ha laga faa'iideysto. Tan uu ka dhawaajinayay wasiiru dowlaha, wax walba booskooda waa amniga. Aayaadka Qur-aanka markaad dhegaysato waxay ka sheekeynayaan wax walba amnigaa ka horeeyo. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsuq ahlahu. Ahalkeeda arsuqideeda, risqiga in la raadshay, in la cuno, waxaa laga hormarshay horta amnigaa laga hormarshay. Marka wuxuu dhihi jiray nin la yidhaha Sheekh Xuseen Warsame, sheekhayni ahaa, ayaa wuxuu ka sheekay jiray, wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi cambuulo baahideed may cambuulo subageed waa baahiyo, yidhi geel xiradiisna waa rag, rag firaashkiisna waa nabadgelyo. Marka haddaan nabadgelyo la helin, firaash lama haysto. Gurigan quruxda badan lama dhex seexanayo haddii welwel iyo cabsi ay jirto.
Marka aan hormarinno amniga, inaan ka shaqeyno, aan hormarinno, aan doorkayna ka qaadanno, aan dadaalno, xooggayna isugu geyno wixii amniga noo sugi lahaa iyo asbaabta amniga aan ku suganahaynay aan xooggayna isugu geyno, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhanba ay qaadatay barnaamijkaas asiga ah in horta dalka la nabdooneeyo, dalka la xoreeyo. Taas ayaa wax walba ka owla ah. Markaan dalkayna nabad noo yahay, wax walbaan dhisan karnaa, wax walbana waa qabsan karnaa, laakiin iskama qurxi karno. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa insha Allahu ganacsatada xoogaa bakiilnimada mararka qaarkood lagu sheegaa. Marka waxaanse leenahay bakiilnimaduna oday hadda kor waxaa la lacagtuu dhaqaalaysan jiraa laga moogta. Marka barkinta hoosteeda loo gashtay la yidhi, markuu u gelinayo u gelinayo, markii dambe waa ka dhimayey. Waxaa la lacagta inta maxay ahayd odagaa iska lahaa la barkinta hoosteeda ku jiri jirta waa 100,000 iyo ka badan oo lacag aad u badan ah. Markaasaa igaarkiisa wuxuu yidhi, hadduu duugi lahayo ka daraa lahaa buu yidhi, ilaa laguma arkeene soo ma gara. Marka hadda almuuna intay bangiga dhigteen ayay bangiyigii ku adeegayaan, hadday laakiin ay qasabay guriga inta dhigteen maxay lahaayeen lama arkeen. Marka calaa kulli xaal, taasna waxaan leenahay waa horumar la gaaray.
Waxaan leeyahay ganacsatada waa bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan meel kasta ay ka wadaan. Keliya waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo iyaga iyo maaragtay gaar ahaan guud ahaanna bulshada dhan. Quruxda waa jecelna, laakiin gacmaha kama jecelin, muuqaalkan ka jecelna. Haddaa aragtid mobilada, mobileska backgroundkooda, guryaha waxaa lagu dhegsado, dhammaantood muuqaalo quruxsan oo aan annaga aanan lahayn waay. Marka inaan gacanta ka jeclaano ayaa loo baahan yahay. Sidee uga jeclaanaynaa? Marka koowaad nadaafadan ka shaqaynaynaa, marka labaad ilaalinta deegaankan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto haddana daryeelo, magaaladan oo dhan muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu meelax ku xirto.
Qaasim Karaama, SMCV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa isgaarsiinta jiilka cusub.